Ganacsato badan oo adduunkaabaa kasoo qayb qaatay, dad wadaadaabaa joogay, siyaasiyiin dowladda Ingiriiska oo wasiiray ay ka mid yihiin Ingiriiskaa joogay, afhayeenka baarlamaanka Ingiriiskaa joogay, ganacsato kaloo wadamada Afrika iyo kuwa laisku yidhaahdo boqor Commonwealthka af Ingiriisiga, oo aan filaya inay tahay dhulkii boqortooyada Ingiriisku ay maamuli jirtay, ayaa kasoo qayb qaatay.
Maamulaha shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Dahabshiil, ayaa ka qayb galay dabaaldeg ka dhacay dalka Ingiriiska oo loogu dabaaldegayay boqoradda dalkaas. Cabdirashiid Dahabshiil iyo ganacsato kale ayaa ka qayb galay dabaaldegaasi. Maamulaha Dahabshiil Group ayaa sheegay in dalka abaaro baahsan ay ka jirto, loona baahan yahay in dadka loo gargaaro. Maamulaha ayaa ballan qaaday in howlaha gurmadka ah ee dalka ka socda ay shirkadda Dahabshiil ka qayb qaadan doonto, sidoo kalena ay bilaabi doonaan howlaha tabarucaadda ah.
Abaaro xun baa dhul badan oo Soomaaliya ka jiro, nasiib darro ah. Ilaahay uga baryayno in roobkii noo sii ballaadhiyo. Waxaa kaloo runtii shirkadaha gaarka loo leeyahay ama Dahabshiil ay ka mid yihiin qayb weyn ka qaataan arrimaha samafalka, ama ha noqoto abaarahaas oon dayr badan ka bixinay, ama ha noqoto lacagta dibadda laga dirayo oo aan qiimo aada u gaara aan ugu dirno, ama wixii abaaraha qabanaya laga dhigo ama bilaash laga dhigo. Arrimahaas runtii boqoradu aad bay qayb weyn uga qaadatay iyo dowladeeda. Dee waad ogtahay, lacag dhowr iyo 20 milyan baa dowladda Ingiriisku ku dhawaaqday dhowaan inay abaaraha ka jira Geeska Afrika ay kaga qayb qaadato. Waana rajeynaynaa inay abaartaas iyo qayb weyn dowladda kasii qaadato. Dadka qurbaha jooga ay nagala qayb ayna daawanayaan waxay qaban karayaan dadka oo ay qabtaan.
Dahabshiil oo ah shirkad weyn oo guud ahaan caalamka si weyn loogu yaqaano, howlo muhiim ahna bulshada u qabato, ayaa sidoo kale waxaa garab socda shirkadda isgaarsiinta Somtel oo bulshada ka haqabtirta dhinaca ku hadalka iyo internetka. Ka qaybgalkan maamulaha shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Dahabshiil, oo ka qayb galay dabaaldegga boqoradda Ingiriiska waxa ay sharaf u tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada intaba. Xasan Cabdi, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.